Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, barya kala maqnayno, waan idiin basaase. Snapchat ma nabadba? Snapchat ma nabadba? Waxaan joogaa maanta oo ku suganahay. Mar haddaan halkaas soo istaago waa iska fahmi kartaan. Waxaan halkaa u taaganahay, waxaan joogaa Saara Xaliima ama Xaliima Fashion, walaashay macaan baan joogaa. Alaabtii faraha saa uga shaqeynaysa designka, marka wax cusub bay keentay.
Ta garab isiisay, ii duceysay, sujuud igu duceysay. Waxaan ku faraxsan inaan Soomaali maanta ahay. Istaag ay garab istaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa adiga qaaliga idin salaamaa. Waxaan salaamaa Soomaali Maxamed wada salaamaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin garab istaag ay garab istaagteen. Kulli waxaa idin leeyahay Ilaahay Soomaaliga ma qaado. Soomaaliya ka dhashay, waa ku faraxsanahay maantana. Hadda kolley adiga 2 daqiiq kadib waxa waaye waxaan galaa qaliinaan galaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay inta garab isiisay, inta ii duceysay, sujuud igu duceysay, waxaan ku faraxsanahay inaan Soomaali maanta ahay, Soomaali ka dhashay. Kulligii waxaa idin leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Halka duco ugu dhimo kii ugu dambeysa waaye maanta waaye. Marka waxaa idin ilaahay aad mahadsantiin. Waa kaasaa. Waxaa kaloo idin leeyahay waa idin jeclahay. Ani keliya ma garab istaagin, ilmihii taa garab istaagteen, maasha Allah. Marka aad mahadsantiin.
Iyo inakoo nabad qabna. Sicir bararkii cirkaasuu marayaa. Xabadii roodhigeed baa 1500. Sokorta way labanlaabatay, bariiskii wuu labanlaabmay dhammaan.
Subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV. Anna warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto waa Idla Yare oo waxa weeyaan lagu guulaystay maanta qalliinkii uu maray. Walaalkeenoo muuqaalkan ka hor inta aan la gelin qolka qalliinka soo duubay ayaa waxa weeye sheegay in loo soo duceeyo, balse farxad iyo caafimaad degdeg ah iyo weliba dadaal dheer oo la galay waxa weeye guul ayaa laga gaadhay. Walaalkeen ayaa waxa weeye uga mahad celiyey sida ummadda Soomaaliyeed ay isu garab taagan, iyagoo lacago fara badan u ururiyey. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye Hargeysa oo maceeshadii qaali noqotay. Ugaas Mahaygaan oo ah ugaas ka soo jeeda waxa weeyaan beesha bariga Burco ayaad halkaa ku arkaysaa oo afka furtay. Waa ugaas reer Hargeysa ah oo sheegay in maciishadii lagu qaaligareeyey oo roodhidii ay qaali noqotay oo wax walba Hargeysa ay qaali noqdeen. Waa ugaaskanoo muuqaalka aad arkayso soo duubay oo waxa weeye nin weynahoo waxa weye soo waraystay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Waa warar aan la ogeyn oo hordhaca. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weeyaan caawi hooye Xabsa. Waa dhacdo murug badan runtii. Hooye Xabsa halkan kala xidhiidh, waxaad u awoodana halkaa ugu dir. Haddaba qisadeeda makaa dabageeya. Hooye Xabsa oo waxa weeye hooye xameytadiiyo iska xanxanuunaysay ilaa 4 casho ka hor ayaa waxa weeye dhakhtar u tagtay. Dhakhtarkii wuxuu ku yihi xameytida dhanba waa lagaa saarayaa. Horta waa laga saaray, balse qalliin khaladaha waa ku dhacay, labada lugoodba naafay ka noqotay. Hooyadan waxaad u baahan tahay halkaa ugu dir, adiguna wax wanaagsan baad helaysa. Una ducee hooye Xabsa in caafimaad deg dega Ilaahay siiyo. Sidaad halkaa ku aragto waa ninkii Dirisle ahaa oo dhiiqa lagu hala galay dalaq leh. Diris loo isiri waxa weeye muuqaalo daawadayaal badan aad ku heshid. Horta Dirisle kameen oqoon sidan. Hooyadiina waxa weeyaan aad bay uga naxday runtii. Dirisle Cabdi wuxuu sameeyey anigu markaan xalay arkay waan ka naxay, wallaahi been maaha. Haddaba ninkii Dirisle Cabdi ahaa oo ummadda Soomaaliyeed karaahi ka shaqaystay waxa weeyaan wuxuu sameeyeyna wax wanaagsan ma yahay. Dirisle xalay wuxuu soo dubay muuqaal yaab lahaa oo waxa weeyaan uu qalin cas isu soo marmariyey, isagoo ka dhigay in faash lagu soo shafay oo Nairobi lagu soo shirdiray, isagoo u yidhi waa lay dilay. Balse muxuu ku helay? Naxdinno ayuu kala kulmay. Wuxuu raaligeliyey goor dhoweed muuqaal uu soo dubay. Waxa weeye waayo muuqaalka uu soo dubay xataa dumar uur lehena way daawan karaan oo way ka nixi karaan. Horta hooyadii aad bay uga naxday, balse waxa weeyaan way ku qanci weyday ilaa iyo muuqaalka uu u diray qalinka marka lagu sansameynayo. Dad fara badan ayaa aada uga naxay muuqaalkii xalay uu soo dubay ee baraha bulshada gelgelay, iyaga oo ku eedeeyey in ninkii CK ahaa uu dilay. CK iyo Dirisle Cabdi waa laba saaxiiba oo waxa weye nolosha isu hura.
Muuqaalo maalin dhoweyd la wadwadayna, daawadayaal, iyo tan baa laga sameynayay. Waxaas huuhaa bay ahayd, balse waxa weeye Dirisle Cabdi iyo Siika waa laba nin oo saaxiib lilaahiya oo waxa weye isku magaalo degan. Kolley haddaan si kale u eegno, muddooyin dhaadheer oo isu cadhaysnaayeen, waxaa laga yaabaa inay innaga xaggeenna muuqaalada markay soo dubayaan shugta culus inaga soo dhigi jireen. Ilaahay bay inaga og, dadkana lagama been abuurto, balse waxaynu ognahay wakhtigaas inay waxa weeyaan afka isu buuri jireen. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weeyaan dhalinyaro waxa weeye la raadinayo oo 5,000 oo doolarka Maraykanka ah la duldhigay. Wiilashan haddaad aragto, la xidhiidh ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo. Lacag 5,000 ah ayaa hadiyad lagaaga dhigaya. Waxaa la sheegay inay wuxuurta ka tirsanaayeen xabsi ku yaala magaalada Gaalkacyo ayay ka baxsadeen saaka.
Gaarsiiyo inakoo nabad qabna. Sicir bararkii cirkaasuu marayaa. Xabadii roodhigaheed baa 1500. Sokorta way labanlaabatay, bariiskii wuu labanlaamay, dhammaan wax kastoo kor loo qaadaa 100% bay labanlaamaan. Doolarkuna halkiisu maraya. Waxaana sabab u ah xukuumadda iminka joogta, waayo ninka leeyaa Sanchez madaxweynaha uu u dirsaday inuu yahay wasiirka ganacsigu waa nin aad iyo aad u gaboobay, waa nin iska xanuunsanaya, waa nin odaya, waa nin ganacsadaa, nin howlahaaba ku jira maaha, nin waxaanba garanayo wax laga hadlayaba maaha. Waxa weeye ninkaasina meeshaa laga kaxayn waa insha Allahu, laakiin wuu ka tegi doonaa. Halkan waxaan kala hadlayaa odayaal aan arkayay oo ka hadlayay Gibiley oo koofiyadaysitoo badan, weliba rig waaweynoo macquula ilaa ka aragtidoodii. Waxaan leeyahay, waxaa ka hadlayseen xeer 14 baad ka hadlayseen, for xeerkii gobollada qaarna xaq siiye, qaarna xaqdarra xaqoodii ka soo qaaday baa ka hadlayseen. Waxaan leeyahay odayaasha, horta marka hore bulshada reer Somaliland khalad iyaana fahmin. Xildhibaanada iminka mooshinka soo dhiga way ku saxsan yihiin. Xeerka madaxweynuhu ku fadhiyaabaa mooshin laga soo dhigaya, la bedelayaa, xeerarka oo dhan baa la bedelayaa, waa wixii loo doortay. Horta xildhibaanada halka hambalyaan u diraya dhammaantooba, kuwii duday iyo kuwaan dudinba waxaan leeyahay hambalyo. Xildhibaano gacmaha isqabsada, meel ka soo wada jeesta, sharciga waddanka u shaqeeya. Galbeed iyo barina ha isu eegine, sharcigii dalkaa laga shaqeynaya. Gibilena waa galbeed, Berberina waa waxa weeye waa galbeed. Halkay markay joogto bari bay noqonaysa, laakiin Burco marka la joogto galbeed baa leeyahay. Waxaan leeyahay xildhibaanada mooshinka soo dhigay ee la ansixiyey in laga doodo, xildhibaanada kale, kuwa galbeedka iyo kuwa barigaba, waxaan leeyahay war dee cadaalad baa loo baahan yahay. Waxa laga hadlayna waa cadaalad. Galbeed iyo bari toona laga hadli maayo. Xildhibaanaduna cashuurta qaadan maayaan, gobolladunbaa qaadanaya. Gobol waliba xaqiisi in la helaaba la doonaya, ilaa Boorame, ilaa Balligubadle, ilaa Togdheer, ilaa Laascaanood, ilaa Ceerigaaba, ilaa Buuhoodle, mid waliba xaqiisa inuu helo ayaa la doonaya. Waana wixii xildhibaanada loo doortay. Odayaasha aan waxba fahamsaneyne la yidhi hadla iska hadlayna, waxaan leeyahay ee Gebeli ka hadlayay iyo meelo badan oo kale, waxaan leeyahay odayaasha dee wixii baa inaad garanaynba. Haddii nin baa layihi nebiga ku saliyo misi oo ninkaana garanay afka isu kaayan gelin, gaal buu ahaa baa layidhi. Idinku gaala ma tiidina, muslim baa tihin. War waxaan leeyahay, war waxaan laga hadlaya waa xaq. Xildhibaanaduna intay cashuur qaataan iyagu guryahoodii geysan maayo, iyaguna cuni maayaan, danay leeyihiinna ku maamulin maayo. Gobol kastaaba Somaliland ma waxaad leedahay Gabilena ha noolaato, Boorramana xaqeedii ha aasato? Waxaad leedahay xaqa Gabilena ha kor ha u qaadanta, Hargeysana xaqeedu ha aaso? Ma waxaad leedahay Berberina kor ha u qaadanta, Burcana xaqeedii ha aaso? War waxaan leeyahay gobollada Somaliland way sinmayaan haddii markii hore kala sarreeyeen oo Ilaahay u naxariistayna Xaaji Ibraahim Cigaal sidaan u galay. Hortayna Xaaji Ibraahim Cigaal anigu mar kasta waan ogola, waa aragteen, anigu reerkaa waan ku kacsanahay, ina cidina waan ku kacsanay, laakiin ina Xaaji Ibraahim waxaan leeyahay janna fardowsi Alla hageeyo. Waayo nimankan iminka jooga wuxuu yidhi waa calan casti. Anigu raggii ilaalin jiray qoryaha sitee baan ka mid ahaa qaarkood. Calan cas buu iyagii buu eryaday, kuwii dalka qabsaday buu eryaday, yidhi waa calan cas. Ina Cigaal waxaa nin waxa soo socda garanayay. Waxa la ninka waxa soo socda aan garan, waxa joogana ma garto. Haddaanu odhan waa calan caso iyagii aan la ilaalin oo aanu eryin, maanta Somaliland halkay taagantahay ma istaagteen. Kuwii ina Cigaal yidhi waa calan case la ilaalinayo dhuumanaya baa maanta madaxweyneyaal iyo anaa wasiiro. Waa nasiib darrada dalkeena haysata. Waxaan leeyahay Somaliland gacmaha ha isqabsato, nabadgelyada ha la ilaaliyo, meel ha looga soo wada jeesto. Baarlamaankana waxaan leeyahay Kuwa galbeed gunti ka soo baxay iyo kuwa bari gunti ka soo baxay. War horta marka hore waxaydan fahmin ba inaad dhaarateen, dhaartuna inay tahay ubadkaaga iyo ooridaada iyo maalkaagaba inay ku gubanaya ayaydaan fahmin.